Waxay soo saarayaan bayaankan soo socda. Kow, culummadu waxay soo jeedinayaan in mucaaradnimadu noqoto mid wax dhista oo ayan noqon mid wax dumisa. Waxayna ku talinayaan culummadu in la wada tashado, laysuna naseexeeyo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: addiinu annasiixa. Labo, culummadu waxay ka digayaan falalka iyo ereyada xanafta leh ee keeni kara in dalku dib ugu noqdo wixii dumiyey oo ahaa qabyaalad, dulmi, danaysi. Qaala sala allahu calayhi wasalam: dacuuha fa innahaa muntina. Saddex, culummadu waxay soo jeedinayaan in dowladdu ay dhowrto muwaadinka Soomaaliyeed xurmadiisa iyo xuquuqdiisa si cadaaladdu u hirgasho, kalsoonida ummadduna u soo noqoto. Qaala tacaala: walaqad karamnaa bani aadam. Afar, culummadu waxay ku talinayaan in laga fogaado isticmaalka adeegsiga awoodda aan sharciga ahayn, taasoo dhalin karta dhibaatooyin iyo fitno aan la xakamayn karin. Shan, culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay dalka ka ilaaliyaan faragelinta shisheeyaha, ay dhowraanna madax bannaanidiisa. Lix, culummadu waxay bogaadinayaan soona dhoweynayaan dadaalka ay bixinayaan odayaasha dhaqanku si loo xalliyo khilaafkan siyaasadeed. Toddoba, culummada waxay u dardaarmayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay ilaashadaan diintooda, dowladnimadooda iyo walaaltinimadooda, kana digtoonaadaan wax kasta oo dhaawici kara wadajirkooda, keenina kara tafaraaruq